Waxaa barihii bulshada isqabsaday hadalhaynta guriga loo dhisaya madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa guud ahaanba meesha ka baxay xiliyadan oo kale lana hadalhayn jiray ra-iisul wasaarihii goormaa la magacaabaya, madaxweynahana goormaa la caleemo saaraya. Taas beddelkeeda waxaa hadda aada loo hadalhayaa, dadkuna isla dhex marayaan, lalana yaaban yahay lacagaha madaxweyne Farmaajo loo uruurinayo oo sida xawliga ku socda iyo guriga loo dhisayo. Haddaba daawadee, muuqaalkeena arrimahaas ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaa la isku dayay in dhowr jeer la marin habaabiyo shacabka iyagu raba inay madaxweynahoodii hore guri u dhisaan, taas oo laleeyahay abaaro ayaa dalka ka jira. Hase yeeshee waxay uga jawaabeen gacanna abaarta, gacanna abaalka, taasay ula jeedaan abaartana waan ka qayb qaadanaynaa, dhismaha guriga madaxweynahana waan ka qayb qaadanaynaa. Soo dhawow, muuqaalka share garee, sidoo kale like garee, follow dha page-ka. Mahadsanid. Waxaa barihii bulshada ee Soomaalidu ku xiriirayeen isqabsaday muddo hadalhaynta guriga lacag aruurintiisu socoto ee loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne. Waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood oo kale ah sida xawliga ah ee lacagtu ku socoto iyo hadalhaynta dadka kasoo horjeeda. Waxaan ku horumarayaa lacagaha dal iyo dibad shacbi weynihii Soomaaliyeed ka dirayaan oo cadadkeedu yahay midaan la qiyaasi karin. Waxyaabaha cajiibka noqday ayaa ah, haddaan ku horumarno, wiil dhalinyara oo ku nool dalka Kenya ayaa waxa uu dhismaha guriga madaxweynihii hore uga qayb qaatay moobilkiisa iyo laabtoobka uu isticmaalayay, kuwaas oo lacag ahaan markuu gaday lacagtii kasoo baxday ay noqotay $1,500, kadibna uu ku shubay akoonada loogu talagalay dhismaha guriga madaxweynaha ee Mahadsanid Madaxweyne. Isla markiiba muuqaalka wiilkan dhalinyarada ah uu ku shaaciyey agabkiisii uu gaday, waxaa guddoomiye Caliyare Cali oo ah shakhsiyaadka hogaaminaya jamaahiirta farmaajiisamka uu codsaday, kana codsaday dhalinyaro ku sugan gobol ka mid a Mareykanka oo qeyb ka ah farmaajiisamka iyo dhismaha guriga madaxweynihii hore inay deg deg ugu soo dhiibaan intii uu gaday oo laba jibaaran. Fariintaas waxaa islamarkiiba kasoo jawaabay shakhsiyaadkii loo xilsaaray, iyagoo soo duubay moobeel iyo laabtoob iyo hadyado kale oo ay ugu talagaleen wiilkii dhalinyarada ahaa. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, hooyooyin, dhalinyaro, ciidan ayaa muuqaalo iska soo duubaya, kuwaasoo caddaynaya dirista lacagtii loogu talagalay dhismaha guriga madaxweynihii hore. Haddaba ereyada qalbiyada taabanaya ee ay adeegsanayaan waxaa ka mid ah: "Madaxweyne, waxaan diyaar u nahay inaan 18-ka gobol ee dalkeena guryo kaaga dhisno, iska badaa hal gurye. Madaxweyne, ma hilmaami doono hantidii aada noo ilaalisay, mushaharkii aada joogtada noo siisay iyo qarannimadii aada u taagnayd ee weliba aada u dagaalantay." Lacagaha la uruuriyey inkastoo weli ay socdaan, haddana warar hordhaca ayaa sheegaya in 1 malyan iyo dheeraad ay kusii dhowdahay. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa waxaa soo baxaya dhaliilo ay jeedinayaan mucaaradkii shalay, haddase muxaafid ah, kuwaas oo ay ku leeyihiin waa sumcad darro in madaxweyne hore uu codsado in guri loo dhiso. Sidoo kale qaarkood ayaa waxay leeyihiin waxaa la xalaaleynayaa lacago hore ee u dhaceen Farmaajo iyo kooxdiisa, iyo sidoo kale ma jiro ciidan ka qayb qaatay. Taas beddelkeeda ayaa waxaa jawaab ahaan uu Caliyare Cali page-kiisa usoo dhigay qaar ka mid a ciidanka xoogga dalka oo iyagu sheegaya inay ka qayb qaadanayaan kana qayb qaateen dhismaha guriga madaxweynihii hore. Haddaba dadka siyaasadda falanqeeya ayaa kuu sheegaya in dhismaha guriga madaxweynaha uuba ka awood batay hadalhayntii iyo magacaabistii ra-iisul wasaaraha. Xilligan oo kale marka la joogo, shacabka Soomaaliyeed waxay isha ku hayn jireen Villa Soomaaliya, iyagoo raadinaya xogta ra-iisul wasaaraha lasoo wado iyo sidoo kale caleemasaarka madaxweynaha cusub. Dhammaanba hadalhayntii dowladda ayaa meesha ka baxday. Ugu dambeyn, dhisidda guriga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqonaysa midaan horey loo arkin guud ahaan caalamka, gaar ahaan Afrika. Madaxweyne xil ka degay oo shacabkiisii ay yidhaahdeen guri baan kuu dhisaynaa, aana ugu magac darnay Mahadsanid Madaxweyne. Waxaa laysku dayay in lagu joojiyo abaaraha dalka ka jira, hase yeeshee waxay sheegeen shacbiga ka qayb qaadanaya dhismaha guriga Farmaajo in abaartana ay diyaar u yihiin, iyagoo adeegsanaya gacanna abaarta, gacanna abaalka madaxweynaha, oo ay ula jeedaan guriga ay madaxweyne Farmaajo u dhisayaan, halka qaarkoodna sidaan horey idinku sheegay laba lacagood soo kala dirayaan oo ay ugu kala talagaleen, midna abaarta, midna abaalka madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne.
Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh oo maanta Munaasabaddan taariikhiga ah aan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku wareejinayo madaxweynaha cusub oo la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xilku waa meerto. Ee 5 sano ka hor halkan aan taagnayn aad iigu soo wareejisay, xog badan ay siisay, faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay, ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aad muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda, dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey. Maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geennay oo dhan 5,000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinnay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayey oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number, aysan lahayn number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto.
Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in, maxaan ku rahda, Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo Soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu haya madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan.